Xawaadle waa qaran, dhallinyaradiisu waa qaran, dhaqankiisu waa qaran, waxaysan raalli ka ahayna waddanka Soomaaliya lagama wadi karo.
Dhalinyarada beesha Xawaadle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhallinyaradana ayaana kulankooda ku lafagurayay sidii danta beesha u horumari lahaayeen. Kulankana ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanno iyo dhalinyaro ka kala yimiday daafaha adduunka oo doonaya inay ka arrinsadaan doorka ay ku leeyihiin beesha. Madashana ayaa lagu taageerayay sidii uu ku dhici lahaa shirkii beelweynta Xawaadle oo horaantii toddobaadkani looga dhawaaqay in magaalada Beledweyne uu ka furmo, hase ahaatee furitaankiisa ka jira isqabqabsi. Dhallinyaradana ayaa doonaya inay taasi soo afjaraan islamarkaana ay suurtogeliyaan shir loo dhan yahay inuu ka dhaco magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanno ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaan islamarkaasina dhallinyarada halkan iskugu timaaday aan islamarkaasina leeyahay, kuwa hadda maqan iyo kuwa joogaba, run ahaantii arrinta maanta noo taalo waa arrin weyn. Arrintaasoo ah in number one aan isku xirnaano. Rag dhallinyaro aan ahnay, dhallinyarada maanta wax bedeli karta waa anaga. Tan labaad, waxaa kaloo jirta in dhallinyarada markay isku xiran yihiin, waad aragteen dowladaha maamul goboleedyada hadda jira oo fara badan waxaa hogaamiyo waa dhallinyaro. Dhallinyaradii hadda haddii islamarkaasina aan isku xirnaano, run ahaantii waxaan noqonaynaa dad oo mid ah. Laakiin mar walba haddaan islamarkaasina kala fuquuqsannahay, aan kala nahnay dad islamarkaasina kala duduwan, qof walba qof ugu sheekeeyo, qof walba oo islamarkaasina warkiisa uusan accept kareeyo, wallaahi run ahaantii waxaan noqonaynaa dad islamarkaasina kala oo kala ququbta. Laakiin haddaan maanta aan ismidayno, misna aan islamarkaasina aan noqono hal wado aan wada raacno, run ahaantii waxaa waaye waxaan guusha aan higsanayno oo ah inaan wax qabsano, aan bedelno gobolkeena dhibaatada ka jirto. Qof walboo maanta halkan jooga oo maqan wuu ogyahay. Mar walbo waxaa dhibaatooyin fara badana gobolkan ka jiro. Dhallinyarada haddaan nahnay, waxaa waaye door muhiim ah waa inaan ka qaadanaa gobolkan samata bixintiisa. Haddii aan arrinkaas islamarkaasina samata bixintaas aan u wada soo jeesano, isku wada xirnaano, guul ayaa wada gaaraynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo raali ah, waqtigiina aad soo hurteen, waan dareemi karaa xaalado badan ay jiraan, laakiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal mudan iyo marweyn, inaad ka shaqaysiin midnimada beesha Xawaadle, dhallinyarada, inaad mar walba aad saan ugu taagnaatiin waddada hadda aad taagantihiin, inaad horumaro badan aad ka samaysiin, inaad islamarkaasina waddada guusha hadda aad u horseedeen dhallinyarada nii fiirsanayo oo Xawaadle qurba joogta ah, inaad islamarkaasina aad ka dhamaysiin, aad waddada aad qaadiin, aan ka leexanin ayaan idinka codsanaya. Anigoo hadalkayga iigu badinaynin, waxaan idiin sheegayaa, walaalahaygow, anaga Muqdishaan ka dhimaanay, yarkaan ila socda walaalkayga iyo anagii rag badanaan nahnay. Waxaan u imaanay ma ahan dan gaara, waxaan u imaanay in gobolkan aan samata bixino.
Ka imaaday magaalada Muqdisho in aan dhallinyaradii Xawaadle ee magaalada Beledweyne galabta, taariikhdu ay tahay 23-da bisha sagaalaad 2020, inaan la kulmo aad iyo aad farxad igu tahay. Haddaan wax yar ka hormaray intaanan mawduuc u gelin, anigu waxaan ka imaanahay dhallinyarada aqoon-yahanada ee degan magaalada Xamar, aniga iyo ninkan walaalkay ah. Waxaana u imaanay, sidaa ogtihiin oo la socotiin, shirkii ay ku dhawaaqeen odayaasheenna dhaqanka. Qof moog maa jiro shirkaas aan u imaanay. Ka warran marka annaga koraan qarashan soo bixinay, shaqooyinkeenaan soo daynay, waqtigeenaan soo beeldaraynay, danteeni dantii guudaan oo beeshaan oo danteeni dantii guuda beesha ayaa ka hormarin. Adinka adii imaana ka warrama, waxaa laydka rabay mar hore inaad adikana kacdi naga sii dheeraysiin. Waxaa jiro aan isku sheegnay sida runta, xoogaa waxaa moodaa in beesha miidiyaha naga damiyo laga cabsanaa. Waryaa, Xawaadle waa qaran, waxuusan raalli kayna wax wadi kara male waddanka Soomaaliya. Haddaa idiin sheegaa, ha cabsanaha. Xawaadle waa qaran, dhallinyaradiisu waa qaran, dhaqankiisu waa qaran, waxaysan raalli ka ahayna waddanka Soomaaliya lagama wadi karo. 4 sano waxaana soo martay aan wada jiifanay haddaana dhallinyarada xagga odayaasha aan ku sii daaynay. Meesha 4-tii sano ku dhammaatay waa la soconaa soomaano. Maanta ku fiirsan mayno. Shalay haddaan ku fiirsanay, waa inay maanta dhallinyarada kacaan, aqoon-yahanada ah waa inay doorkooda qaadatiin. Annaga hadda waxaan ka imaanay Xamar, shirkaa u imaanay. Hadda saa ogtiin Kala qarin ma waxaa jira madmadow Soomaano. Waxaan diyaar u nahay inaan isku keenno dadkaas oo ka qayb wada qayb qaadano. Diyaar muutiin inaan anagu si wada jir adigoo jooga inaan ka qayb qaadano? Okay, diyaar ma u tihiin shirkii odayaasha dhaqan ku dhawaaqeen ee magaalada Beledweyne inuu dhaco? Aad ay umahaysteen. Waxaan ayidaa oon taageeraa shirkii odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen ee magaalada Beledweyne, waa inuu dhacaa bishuruudlaan.
Sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir ayaa madasha ka hadlay.
Haddii aan kaftamo, waxaan leeyahay beesha Xawaadle waxyaabaha dadka kala dhexeeyo oo ama ayahooda inay ka tashtaan ama ay isku imaad sameeyaan, xoogaha waxaad moodaa inay u badan tahay laablakac. Waxaa lagu soo beegaa ama ay ku soo aadaa xilli ama ay dhibaata jirto ay gobolka ama magaalada ka jirto, ama xilli oo dadka xilalka ay ka dhammaadeen oo nin walba uu maaragta boortiyeer yaho, nin walba uu gaadaa inuu xil helo. Waxaad moodaa marka haddii xil la raadinaayo iyo shir uu isku yimaado, waxaa ku gelayso shirkaanu ma aha shir daacada ama dadka ka dhexeeya maaha. Mar kasta waxaan leeyahay waa loo baahan yahay shir beesha Xawaadle, bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimo udiinka, ugaaska, aqoon-yahanada iyo ciddii kale oo ehel u ah in aayaha Xawaadle wax laga weydiiyo ama ay fikirkooda ku darsadaan ayagoo midaysan, kala raarac uusan jirin, xumaan aysan jirin, isfaquuq iyo maaragta isxumayn iyo isxamasho aysan jirin. In Xawaadle macnaha xilli dhow iyo xilli dheer waxay nagu qaadataba annagoo dhallinyaradii ah inaan dhexda u xiranno, wiilal iyo gabdho ah, habeen iyo maalin u soo jeedno in maaragta ayaa Xawaadle aan ka tashanno. Waxaan xasuustaa 2013-kii bishii Agost inay ahaydaan umalayna, shir ayaa waxaa lagu qabtay Ceel Jaalle oo la yidhahdo Samadoon One. Waxaa qabtay, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaashii shirka. Shir heer qabiilka weyn oo heer qaran u ahaay, meel hidiyo dhaqan ku fiican oo waadi ku yaallo, geedo quraca ku yaallo, geel lagu qalay, aqalo la dhisay, qalabkii hidaha iyo dhaqanka la keenay, dal iyo dibad la isaga keenay oo ahay. Haddii aan kaftan kale ku daro, maalin hore Facebook waxaan ka fiirsaday shir aaya Xawaadle looga hadlaa, Hotel Kamil aa lagu qabta leeri. Waa fiiriyey, waxaan yidhi DRC ma meesha seminaar ku qabanayso. Xawaadle Hotel Kamil waa hotelkeenna oo hotel fiican, hotel baaxad weyn, laakiin Xawaadle in Hotel Kamil oo Beledweyne joogo in Hotel Kamil la isugu keeno xoogaa qashay ila noqotay. Laakiin Xawaadlaha Boosaaso jooga waa la dhihi karaa hotel ku shiraan. Marka
Maxamed Cabdulaahi Buraale Mastaraaxe oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle ayaa isna goobta ka hadlay.
Aysan weligood arrimihii beesha Xawaadle aysan dhexgeli jirin. Runtii anigii dadkaan ka midna arrimaha bulshada iyo arrimo kalan mar walba ka shaqayn jirnay, tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Marka waxaan rabnaa in maaragtay wixii hadda ka dambeeyo qabiilkan wareeray oo waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin, isfahm waay darrada jirto, in xal laga gaaro. Waa ogtihiin odayaala shir ku dhawaaqay, waxaa jira buuq kale dhinacyada kalea ka jiro, isfahm waayaa jiro. Waxyaalahan naga rabo waxaa waa arrintaas inaan saxno. Waa in la tashto Xawaadle, waa inuu shiraa, waa in la tashto. Waa ogtiin 4 sanaa naga khasaartay, 4 sanaa naga khasaartay annagoon tashanin oo isfahmi waynay. Wixii nagu dhacay waa ogeedeen. Waxaa la tagay Jowhar, madaxweyne qalalan oo 40, madaxweyne qalalan oo waxba la soconin oo 13 xildhibaane oo 40 qaaqle oo xildhibaane waxba aqoon ay wareeriyeen oo awood lahaynaa ka soo baxay. Maanta inaan maaragtay arrintii ka gaashaamanno, ummaddan ay midowdo, ummaddan aan isku toosino, waxa madmadowga jira qabiilka oo odayaasha iyo siyaasiyiinta ka dhex jira inaan hal ka dhigno, inaan awood u isticmaalno, inaan dhallinyarada kale oo beesha ee maaragtay magaaladan Beledweyne aan joogin isugu yeerno, arrintan inaan u istaagno waayo. Waa ogtihiin maaragtay waxaa jiro Dadku hadday tashtaan ama Xawaadle maanta inuu tashto ou wanaag ka soo baxo, gobolkana wanaaga u soo baxayo. Runtii tashiga Xawaadle wuxuu keeni doonaa dadka walaalaha ee deriska nala ee nala degan ee maaragtay nagu dhibka qabo, annagana aan isku dhibka qabno, waayo annagii aanan tashanin, ina maaragtay mar dambe nagu dhib qabi doonin. Waxaa la rabaa marka inay kaliya laab naga noqoto arrintaan aan u istaagno maanta wixii ka dambeeyo inaan xal ka gaarno waxyaalaha madmadowga ee jiro, isfaham waayiga dadka ka dhexeeya. Waa ogtihiin dad badanaa soo socdo oo Beledweyne u soo socdo, waxa u soo socdo ee dad badan way imaadeen, haddana waxaa moodaa sidii la rabo wax inay u soconin. Marka waxaan ku baaqayaa siyaasiyiinta ayagana inay halkaan imaadaan. Waqti badan ma jiro in maaragtay inaan u istaagno inaan dadkayna xallino, dadkayna wax ku nahay, inuu maaragtay qabiilkan alla badiyo oo adduunka dacladiisa ku nool haddana tawfiiq la'aanta inaan toosino, annagoo bah iyo boqor leh, Ugaas leh, oday leh, siyaasi leh, si nidaamsan maaragtay inaan uga shaqayno aayaheenna. Haddaan la shirin oon la tashanin maaragtay oo la tashan waayo, mas'uuliyadda cidda qaadaysaa la rabaa maaragtay oo cidda qaadi doonto dadkan inay tashtaan ciddi ka hor imaado. Waa ogahay dad badan waxaa jiro oo laga yaabo inaysan mar walbo beesha danaheeda inay lugaha qabtaan ay jiraan. Kolleyta cidda dadkaasaa qaadi doona maaragtay haddii aanan horumar laga gaarin waxyaalaha aan rabno. Qof kasta oo Xawaadle oo dunida dacaladeeda joogo danay u tahay maaragtay qabiilkiisa inuu shiro oo uu isku imaado. In la shirana ceeb maahan, in qabiilka laga hadlana ceeb maahan, inuu qabiilka aayihiisa ka hadlana maaragtay ceeb maahan. Hadda waxaan dareemaynaa inay hadda ugu dhowdahay inay qabiilkii isku imaadeen, qaarna ay imaan doonaan. Shir hadda weli weyn ma bilaabanin, laakiin waa la iclaamiyey, odaasha way iclaamiyeen. Waxaa la rabaa marka intii una shirka bilaabin is ogolaa la rabaa, dadkoo is ogol oo isfahamsan oo oday, dhalinyaro, Ugaas, aqoon-yahan, dadkii siyaasi, ayagoo is ogol wixii inay bilowdaan.